Ii soo qora, ii soo qora. Ma la duubay? Ma la duubay codkaa? Ma layga duubay? Haa, wakaa la soo qorayo. Duuba codkaa inaadan iga gaadhsiiya ninkaa. Halkan London waa meesha looga taliyo jaaliyadaha ummadda Soomaaliyeed. Safaaraddii ummadda Soomaaliyeed baa ku taalla ugu weyneyd. Waxaanu wadnaa ololo weyn oo ka dhana. Halkan waxaa ku kulma dadkii reer Awdal ee gobta ahaa oo dhan baanu ku kulannaa madaxdoodii. Waxaanu ku kulannaa Khaatumo State, waxaanu ku kulannaa Ciise, waxaanu ku kulannaa Fiqishini iyo Habargidir oo dadkii wax wada lahaa. Waxaanu ku kulannaa intii reer waqooyigii oo dhan. Soomaalida kale xataa ayaana dhex socota oo nagu jirta. Markaa midnimadii halkan baanu ka aasaasnay, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha midnimada ummadda Soomaaliyeed, Master Jaamac Samafale, Macalin Jaamac, kuna magac dheer Gocaygaan qaatay. Ninkaa ii gaadhsiiya, ninkaa odaygaa ii gaadhsiiya, ninkaa odaygaa ii gaadhsiiya. Soo qora, soo qora, soo qora, soo qora. Ma gaadhsiinaysaan? Haa, soo qora. War ma la gaadhsiinayaa Wasiir Fiqi codkaygaa? Ma gaadhsiinaysaan? Waa idinka arkaya. Shaasaan ugu labisanayay calankii ummadda Soomaaliyeed. Halkaa dambuu ii saaran yahay. Adduunkuma qaadano. Reer tolkayna waan ogahay, waa dad goba Isaaq reerka la yidhahdaa. Midnimada kala go'a dadka dabada ka riixaya waa iyaga. Laakiin Sooraan iyo Jawaan, Jawaan wuxuu ku maama, Sooraan wuxuu ku maamaa, Ilaahay u naxariistee, Jarmalkaa waxay ku maamahaan: marka wax laguu dhiibo ayaad wax garataa, marka wax laguu dhiibo ayaad wax garataa. Koonfur waxaa ka khaldan iyo baarlamaanka Soomaaliya 305,000 ee doolar iska qaata ee beenta iyo riyada ku nooleen, Soomaalinimo aan shaqo ku lahayn. Waxaa ka khaldan inay shacab 33 sannadood go'ay oo lacag gaara samaystay. Waa inaad dadkaaga hadday dulmayaan wax dulmiga ka qabo, haddii laakiin la dulmayana u hiilide oo le waan go'nay, oo lacag samaystay oo baasaboor oo wax walba samaystay oo halkaas 33 sano yuururay. Caqlan wa sharcan macquul maaha inaad tidhahdaan iska soo xirooda. Marna caqliga koonfurta Soomaaliya waa yaabaa, madaxdoodu waa fadhiid. Iska soo xirooda. Oo iminka Isaaqu kelmadaha ugu badan ay weydiiyaan waxa weeye ee aan jawaab waayaa, waxay yidhahdaan: "Samafalow, saddexda reer ee waddanka burburiye Soomaaliya waa Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq. Waayahee, labadii reer ee kale xaq waxa u yeesheen madaxweynaha inuu marba midi noqdo. Isaaq halkuu ku jiraa?" bay weydiiyeen. Xamar markaan tagay baan baadhay, diiwaankii baan baadhay, diiwaankii baan baadhay, wixii baan baadhay, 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 baadhay. Isaaq saan u deydeeyey oo hadda Hargeysa iyo Burco iyo Berbero New York leh iyo DP World ayaa waxaan ka soo helay iyadoo irsaaqadda loo qaybinayo Qubays iyo Gaadsan, qolooyin la yidhaahdo oo yar yar oo kaaryoona qaado ayaa la yidhi kuwaasaad wax la cunaysaan. Miyaanay dulmi ahayn? Anu shalay Laascaanood markii dulmiga ka socday waan ka damqanayay. Markii reerkaygan Isaaq la yidhaahdaa ay Daaroo dulminayaan waan ka damqanayay. Markay Hawiye dulmayaan waan ka damqanaya. Markuu Faysal Cali Waraabiyo Buurmadow ay Hawiye caayaan, ay Daarood caayaan, waan ka damqanaya. Laakiin xaqa iyo xaquuqdaan leeyahay aan ka hadlo, dee xaq baanu leeyahay. Macquul miyaa in Qubays iyo Gaadsan la yidhahdo Isaaq waa isku arsaaqad? Caqli waa caqliyadda, waa taa dee caqliyadda waa taa koonfurta. Markaasaan la yaabaa mararka qaarkood. Laakiin ninkan Fiqi la yidhaahdo iyo Xamse way ka duwan yihiin, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, saddexdaa nin way ka duwan yihiin dowladda iyo xukuumadda halkaan kusoo arkay iyo Isaaqa xaaraanta ah ee halkaa jooga, u dhashay gobollada waqooyiga, u dhashay Isaaqa u dhashay, ee inta ee ay ku ballameen, way ku ballameen inay dadkaa koonfurta ah soo dhacaan, lugooyadooda ka shaqeeyaan, markay ka soo dhergaanna hadhow ay yidhahdaan nacafiya. Waa barshaashadan garaacanayo, ribood bay igu hayaan baa laleeyahay. Qaar baa ii soo qoraya, ribood baa lagugu hayaa. Bal ii garaaca shaashadda, waa lay riboodayaa. Soomaaliya, ii garaaca shaashadda, Allah idin barakee. Shaashadan ii garaaca oo goolkanna wax ku dhifta, goolkan sare. Waar goolkii miyuu dhammaaday? Bal ii soo qora, goolkii miyuu dhammaaday mise wuu jiraa?
Soomaaliya ii hiiliya walaal, shaashadda ii garaaca. Wallaahi ribood baa igu socda, waa ta iminka lay sheegay. Allah idin barakeeyo, maasha Allah. Soomaalidu mar alla markaan ii hiiliyeen hadday saa u soo wada gelayaan. Ha ka nixin, shaashadu see u kacayseeg. Gaal dilow, marka saddexaadeed wax soo qorto waan ku tuurayaa garacow, weliba baloog baan kugu qabanaya. Okay, wakaa ii garaaca shaashadda baleeg, wataa markiiba samada isku shareertay. Soomaalidu ha noolaato. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaal, xaggaa sare goolkana wax ku dhifta, goolkan wax ku dhifta. Meesha ay ku qoran tahay maxaa ku qoran? Goolka maxaa lagu dhiftaa? Maye dadkii waxaan yaqaanay dee ii jabiya goolkaana ii jabiya. Waar ma libaax baan idinka doonaynaa Soomaaliya dee, bal goolkaa sare wax ku dhifta. Allah idin barakeeye. Yes, wataa saacaddii cirkaa martay markiiba, halkana 20 bay tagtay. Waa bal halkaa 20-kaa 50-ka ii gaadhsiiya. Wow, Siraad, aad baan kuu salaamaya. Wataa, khayr Allah ku siiyo. Haa, bal goolka jibiya, goolka yara la sheegaya jibiya, iina garaaca shaashadda. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad ninkaa fariinteyda gaadhsiisaan. Ninkaa Wasiir Fiqi baa la yidhahdaa, Wasiir hebel Macallin Fiqi baa la yidhahdaa ninkan. Bal magaciisa oo saddexan soo qora. Bal waxaan dawarsanaya ii soo qoray. War ma dawarsanaya anigu, madaxdayadii ummadda Soomaaliyeed ayaan la hadlaya anigu. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Xamar waanigii tegey eedarkiisa inaan taraafig iyo dadamiskaba tababarayay gaadheemaan een Garoowe tegey, een kusoo raaxaystay, een Laascaanoo tegey. Doofaar iyo doofaarku dhalay Burciya Hargeysa ka dhexooya. Qaranqadhidibada, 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 rag baa u dhinto lafaha cunay. Nooc bal waxaa noocaa eg. Kuwii dhimashada hantiyay, kuwii dhuux iyo lafuhu go'ay, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo. Bal waxaa isku sheekaysaanaya beenta eg. Waar waxaa isku sheekaysnaa dadkii wax idinla lahaa baad xasuuqdeen, qarmuun baa tiini. War waa kan soo qoray, nin baa soo qoray magaciisa, wuxuu yidhi Axmed Macalin Fiqi baa la yidhahdaa, Habargidir Sacad Cabdalle reer Xamar. Ob, war waa ninkaasi, waa war ninkaa fariinteyda gaarsiiya, war fariinteyda ninkaa gaarsiiya. War kuwii Saleebaanka ayay reer Cadaadameeye saaxiibadan haynay faraha badnaa. War baasha mar gaarsiiya meel fogde. Saruurkina iyaguna maye. Waar bale Abgaal Cismaankii iyaguna shirbayn jiray maye. Waar gaarsiiya ninkaa fariinteeda niyow. Wariyo nimankaa Daarood la yidhahdaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa niman goba. Waxaan ku iri adduunyada haddaad aragto nimankaasi cuqdada way necab yihiin. Qof marti oo aanan noloshooda ma xumeeyaan, qof la noolna weligood ma xumeeyaan. Bal imarka eeg, bal Deni wuxuu sameeyey eeg, rikoord buu jebiyey. Golihii deegaanka ee iminka Puntland ayaa waxaa ka soo baxay Digil iyo Midhif leh iyo Irir Samaale ayaaba musharaxiintii ka soo dhex baxayba iyo Raxan Weyn. War bal imtixaankan idinku eega. War bal soo qora walaal, imise xildhibaan baa ka soo baxay? Imise xildhibaan baa ka soo baxay? Inaad bal ii soo qora inta wasiire kasoo, inta xildhibaanee ka soo baxday ee aan ahayn. Ma afar baa mise waa shan mise waa lix niyow? Alla gubsanaa dadkaasi mataqaanaa goormay tegeen? Waa 1991kii dadkii Boosaaso iyo meeshaa iska degay iyo dadkii ayay yidhaahdeen maadaama intaa nala noolaayeen waa inay ka qadeeyaan meesha, waa nala irsaaqad. Alla gubsanaa, alla nimankan D5 waa dowlad Ilaahay. Annaguna kuwii waddanka nala lahaa baanu erinaynaa ee Ilaahay jidbi jid ku beegnay ayaan leenahay soo qabaa garaadada Muuse. Maantana maxay ahayd? Gadabiirsiga laaya imaan la'aani waata Isaaq ku jirta. Yaahu imisaa in ah Irir Samaala, imisaa ah? Bal hadda soo qora. Saddex baa Irir Samaalaha miyaa markaa? Iyo laba Digil iyo Midhiflaa miyaa talow xildhibaanadaa soo baxay? Maasha Allah, hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo.
Labaduba waa Irir Samaale miyaa dee markaa? Maya, ku soo horqodahay laba kala saar. Wala inay Puntland weligood gaarin reer Tolkay. Puntland yoocadaanu leenay, Ingiriis baana siiyey, way jabnayey, balanballayey, yahu. Dad baad dhulkoodii sheeganaysaa. Waa niyow nolo wareedhe, ha kugu filaato intaaduyo ictiraafkii. Iminka maalin dhaweyd nin baanu halkan London ku wada hadalnay, Ingiriisa, oonu meel ka wada shaqayno. Wuxuu yidhi waa nin la socda arrimaha Soomaaliya, dee intaa tiif joornaaladay la socdaan. Mayle Samaale iyo Irir Samaale, ha, labaduba way heleen. Markaa miyaa Mayle Samaale iyo Irir Samaale? Mayle Samaale iyo Irir Samaale. Markaa waa Mayle Samaale iyo Irir Samaale. Markaa Mayle Samaale iyo Irir Samaale, mayguna reer koonfureed baa iyaguna.